Waxa ugu dambeysay maanta oo ay tahay bishu 11, ciidan boolisa oo ilaa 30 nina ilaa 35 nina oo magaalo labada go-ood u kala socdo, goda yar ku socda, ayay dhexda u galeen. Ciidankuna waxba kama ogin, iyagoo xooggan oo tira xooggana ayay dhexda u galeen. Ciidankii oo iska baraadla ayay laayeen. 9 askari bay dileen, 17 askarina way dhaawaceen. Waxaa intaa dheer in Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa mudaharaad laga bilaabay. Mudaharaadkaasu siduu u bilaabmay saaka ilaa imika wuu socdaa, ilaa imika wuu socdaa. Imikadaan idinla hadlaya wuu socdaa. Hargeysa wuu ka socdaa, Burcana wuu ka socdaa. Ceerigaabo inuu damay waa laga yaaba imika aanu ka socon, lakin galabta waa ka socda. Arrintaasu waxay dhaawacaysaa amniga, waxay ka soo horjeedaa xasiloonida. Shaqooyinka ay ciidamada boolisku mas-uul ka yihiinna weeye iyo ciidam iyo ciidamada kaleba. Annagoo ka duulayna siyaasadda dowladda, amarka madaxweynaha iyo amarka wasiirka arrimaha gudaha, raggaa saddexdaa afartaa goor tallaabada qaaday. Kow, markii horeysay ciidamada dhallinyarada irgada wahayd afduubay ee hubkiina ka qaaday wixii ay siteen iyo gaadiidkii. Markii labaadna booliska intay 30kii bishii toddobaad kusoo daadigeen ninka ka dilay, nina ka dhaawacmay. Markii saddexaadna intay mishankaa dabagoryaale fuliyeen, waxna dhacay, waxna dhaawacay, gaadiidkana ka haystay. Markii afraadna maanta ragga intaa leeg laayay. Ilaa imika, ilaa saacaddaa dagaalkaasu dhacay wixii ka horreeyey, amar dagaal oo la bixiyey oo in nimankaa lala dagaalamo la bixiyey muu jiro. Annagoo ka duulayna siyaasadda dowladda ee madaxweynuhu odayga u yahay, wasiirkuna annaga odayga noogu sii yahay, ciidanka boolisku wax tallaaba may qaadan. Caqliga dadku nin kastaa wuu garanayaa, iyaguna guushay doonaan ha tirsadaana way garanayaan. Ciidan tababaran oo meel jooga, 300 nin ka badan baa jooga ama 500 nin ka badan baa jooga eriyada oo ciidan boolisa, inaanu ciidankaasu ka itaal roonaadeen ama aanu qabqabteen aanu tallaabo ka qaadan, cid walba way garanaysaa. Sababta keenaysa waa laba wuxuunbu ciidanku wax iskaga celiyaa. Waa inuu dareen colaadeed ku jiraa, uu dareen cadow ku jiraa, waxaas waa cadow iska celi leeyahy, oo uu sarkaalka meesha joogaa go-aan qaataa markay dhibaatadu la kulanto. Taasi waa qodob, ciidanku waxbuu iskaga celiyaa. Markuu amar cidda ka sarraysa ka helana waxbuu iskaga celiyaa. Ciidanku labadaa qodob midna muu haysan. Amar madax ka sarraysa, anna amar maan siin, madaxda iga sarraysa anna amar imay siin. Ciidankuna dareen colaadeed oo nimankaa ku eegay muu qabinoo kumay jirin. Markay caynkaa tahay, waxaan u sheegayaa cid kasta, maadaama imika arrintaasu dhacday oo ciidankii booliska la laayey, ciidanka booliska waajibaadkiisu waxa weeyaan inuu isna isdifaaco, qarannimadana difaaco. Laga bilaabo imika ciidanka booliska wuxuu amar ku qabaa inuu nimankaa tallaabada ku habboon ka qaado. Maaragtay ayuu amarkaa haystaa, siina eegan maayo. Waajibaadkaygana waxa weeyaan inaanu dalka arrimaha wixii gudaha a difaacno, waa waajibaadkeega ciidanka boolisku waa abuuraya. Waxaa kaloo waajibaadkeega mudaharaadku markuu luminayo public orderka, wasaaradda ayaa sharciga qaabilsan. Waanu ka hadlay doraat habeen hore hawlgelintu, jananka hawlgelintu wuu ka hadlay inaanay amar soo qaataan. Tii oo dhici bay soo iyo mudaharaadkii sameeyeen. Ciidanka booliska waajibaadkiisu public orderka inuu ilaaliyo weeye, waanu ilaalinaya, waanu ku filay. Mas-uuliyadda waxa qaadi doonta, waxaan ku ururinayaa, hadday halkaa tahay iyo hadday mudaharaadka tahayba, mas-uuliyadda waxa qaadi doonta ciddii soo dirtay ayaa mas-uuliyaddaa qaadi, waana iska caddaan doonta. Lakin aniga waajibaadkayga waxa weeye, halkaan ciidanka boolisku wuu ka jawaabi lagu laaye maanta, halkan kalena ciidanka boolisku amniga wuu ilaalinaya. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa, waa naftaada naaniga ha jibin. Amnigu nin walba aday dantaada tahay, dhibaatada aday kusoo gaadhaysaa, inankaagu aday wax ku dhacayaan, inantaada wax ku dhacayaan, ganacsigaagu aduu xumaanaya. Nabadgelyada booliska la ilaaliya, isgarab taaga. Magaalooyinkan la fawdaynayo, dadka odayaasha iyo dadka caqliga waxaanu ka codsanaynaa in dhallinyaradaa gacanta lagu dhigo intaanay kasii fogaan.